Dhanaane waa tuulo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna hoos timaadaa magaalada Marka ee xarunta gobolka. Deegaanka Dhanaane waxa uu saaran yahay xeebta, wuxuuna 5 kilomitir u jiraa deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowaan waxaa markii ugu horreysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sifeeyeen maleeshiyada Al-Shabaab, iyagoo u madax bannaan howlgalladaasi, waxayna ka xoreeyeen dhul ballaaran oo xeebta ah maleeshiyada. Balse xilli hore oo maanta waxaa halkaasi gaaray mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada uu heliyey taliyaha qaybta 12-ka Abriil, Jenaraal Cumar Dheere. Taliyaha qaybta 12-ka Abriil ayaa ugu horreynba u sheegay cutubyo ka tirsan ciidamada inay dowladda la jirto ciidamada, mar walbana ay isku dayi doonaan sidii madaxda iyo ciidamada ay si gaara isaga warhayn lahaayeen.
Waqtina waxaad arki doontiin madaxda qaranka oo halkaan idinkugu timaado, sida maantaba madaxda sare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay halkaan idinkugu timid. Waxay u socdaan waxaa ka hadli doona madaxda. Aniga laakiin ujeeddadayda waxa weeye inaan ayagana ku soo dhoweeyo, aanna idiin soo gudbiyo ammaanta idiin taalla qaranka Soomaaliyeed.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ku dhiirigeliyey in markii ugu horreysay taariikhda burburkii kadib ay hormuud u noqdaan inay muujiyaan madax bannaani ciidan.
Markii runta laga hadlo, dad badan ma aysan filanaynin in askari Soomaali ah kilomitiraad intaas la eg uu soo lugeeyaa, isagoon gaari ciidan saarayn, isagoo dagaal ku jiro, isagoo cadow baacsanayo, haddana ay samaystaan askartu fadhiisin aysan ku wehelinaynin ee ciidan ajnabi ah oo ay taageere ka helayaan. Arrintaas runtii waa arrin dad badan ka maajisay, waa arrin muujinaysa in ay jiraan weli ciidan Soomaali ah oo diyaar u ah in ay soo celiyaan haybaddii lagu yaqaanay ciidankii Soomaaliya ay lahaan jirtay.
Jenaraal Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa ku dhiirigeliyay ciidamada inay gutaan waajibaadkooda shaqo, iyagoo aaminsan inay ugu adeegayaan diintooda iyo dalkooda.
Ani waxaan rabaa qodob yar inaan idiin xasuusiyo bes oo shareecada Islaamka ama diinta Islaamka markay ka sheekaynayso, waxaa waaye jihaadka ay ka sheekaynayso, waxuu qofka markuu soo dhaqaajiyo lugihiisa waxay gaaraan boor. Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay, qof kasta oo lugihiisa ay u boorowaan jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa waaye Ilaahay jirkiisa wuxuu ka ilaaliyaa naartuu ka ilaaliyaa. Marka annagoo aan ku ambaqaadayno axaadiista Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam oo aan rabno waddankeena, micnaha jihaadka lagu sheegay keliya ma ahan qofka in oo maalkiis keliya ilaali ma ahan. Jihaadka waxaa ka mid ah dalkaaga inaad ilaaliso, waa jihaad waaye. Waa inaad ilaaliso cirdigaaga, jihaad waaye. Waa inaad ilaaliso maalkaaga. Marka nimankan hadda aan la dagaalamayno oo mooryaanta oo mooryaan diineedka waxa waaye, waxaan aaminsanahay annagaa ugu xaqni badan janno inaan galno.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muujiyey kartidii lagu yaqiinay ciidamada Soomaaliya, waxayna ka xoreeyeen dhul ballaaran oo ku teedsan xeebta maleeshiyada Al-Shabaab, iyagoo furay bog cusub oo muujinaya in Soomaaliya ay yeelanaysa ciidamo la wareegi kara sugidda amniga dalka. Cabduqaadir Ciise, deegaanka Dhanaane, gobolka Shabeellaha Hoose.